Xanuunkan oo like haddii oo yani oo wax laga qaban waayo inaan ilmo dhaleynin noqonayso, oo inaa oo ilmaha haddaan qaada xataa uurka inuu korayo oo koreynin noqonayo, yani cuduro kaleeto badan oo wataa. Laakiin still waxaa taaganahay alxamdulilah. Wax walba maalinay leeyihiin, wax walba maalinay toosayaan. Xikmad Ilaahay waa Ilaahay wax kaloo ka wataa. Wallahi taasaa ku fasirtaa. Meel haddaa dhib iga haysto, waxaa ku fasirtaa Ilaahay wax kaloo ka damacsan yahay, wax ka khayr badan oo ka damacsan yahay, wax ka wanaagsan oo ka damacsan yahay. Noloshan quruxda badan aa haasta dhan waxaa kusoo gaaray sabra Ilaahay u sabro iyo qanaaca Ilaahay ku qanacsanahay iyo wax walba ii qoro inaan ogolahay, qadartiisa inaan aaminsanahay, Ilaahaygayga inaan aaminsanahay, iimaankayga ii sugan yahay. Afkaasaan shuuba ka ah eeyaa dhexgala waa dhex fadhiyaa, moosan ka dhex bixin, eeygu gudaha ku dhex fadhiyaa. Hadda waa ku caana haddaa dhaho waxaan doonaan sheegaa, cid aa aqaana ma laha, laakiin gudaheyga Ilaah waa aqaanaa. Bini aadan ana camal eh haddaan la xifaaltamo ama aan la catamo ama aan la gorgortamane, alxamdulilah, qofkaas Ilaahayga macaas Ilaah umana Ilaahay ume, laakiin gudaheyga Ilaahygeyga waa aqoonsanahay, ummadiisa waa u nabadgeliyey. Wax kaloo qof kala haystan kor uma fiiriyo. Intaasaan ku noolahay. Nolosha ugu quruxda badanaan ku jiraa, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Inta dhimanne waa gaaraa. Intaan baanaa iskeenay noloshaan hadda aa idin sheegooyo aa soo maray, hadda lugeygaa ku taaganahay. Intaan anaa iskeenay, inta kaloo ka daran aan rabo inaan gaarana anaa isgaarsiina. Ilaah ay gaarsiina, laakiin an dadaalkeeda le waa dadaala. Marka dadkiina dadka ku mashquulaayo, nolosha intaadan ka dhicin taada ku mashquul. Talo walaaltinimo iwaana iga tahay. Wax ani soo maraya kuu sheegaya, waxa ani isticmaalaya kuu sheegaya. Hadaarad qaada, daartaa qaadan joosaa leedahay. Marba intaa qof islaameed ku mashquulsanta, dadna san dadna way jiran yihiinoo cuduray ka tahay inay dadka islaameed ku mashquulaan, inay dadka islaameed dhibaateeyaan, inay dadka islaameed erayo xunxun ee u qoraan. Dad oo xanuunsan waay dadkaas, wax laga qaban kara male. Xerigii Ilaahay kasoo furteen dadkaas, naar la u socdaan, meel kale ma socdaan. Sam dadne markaa u sheegtid inay khaldan yihiin, markaa u sheegtid waxa aad soo martay, markaa u sheegtid wixii saxan, waa kaa qaadanaa. Marka haddaa jirintaana Allah ku caafiyo, haddaa qaadatidna ku dhaqan, adaa isbedelka arkaysa noloshaada. Okay. Maxaa waa xanuunkeyga? Libis ma fahmin, libis ma fahmin. Xanuunkaaga maxaa waa dhahday? Ma ku fahmin, ma ku fahmin. Qoraalkaaga fahmoninba. Iisoo fasirab Soomaaliya haddaa fahanteen. Saara baa ku dareemi karaa qofkii qof muslim cadow noqdo asagaba dhibee ee adna ha ku mashquulin. No, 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 no. Waxaas dhan kuma mashquul ani. Waa ka naxay, waa waaninooyaale, laakiin cadow damoor aa cadow leedahay, damoor aa gaartid meesha rabtid. Cadowgaas iyo adi Ilaaha idin untay, asna Ilaaha unta, adina Ilaaha ku untay. Ilaaha kaa qabanaayo, Ilaaha ujeedo. Waa uu mashquula, wax maka tari kari, wax maka qaban kari, miska celin kari. Ase Ilaahay ma uumino, anin Ilaahay ma uumino. Waa kana xele waxaa intaan ugu soo tirinooyo rafaadka aan soo maray iyo meeshaa hadda taagana waxaan kusoo gaaray. Iyakaan ka naxooyaa, dad muslimiin walaalahay waay. Walaahi, wallahi iyaga ka naxooyaa. Maalin aan waxay liyihin male. Wax ay ila yihiin male, iyakaa dhibay, ani may dhibayso. Ana alxamdulilah, Ilaahigii waan soo sabray, haddana meel fiicanaa taaganahay. Meesha kaleeto aa rabane waa sii gaari doonaa. Cadowgeyga indhaha ku daabo. Inta anigu doo mashquulsan tahay, inta aniga arkaysid, inta aniga dabcaanaysid, inta aniga ani ay fiirinayso, ani ay maqan tahay, meesha gaaraya daawo. Nololaa kugu kor gaaraa. Wallaahi Ilaahay ummadiis intaa ku maqan tahay heer ma gaaraysid. Inaa kor u kacdid habarteeday ka tahay. Adduunyadii baaba ku ahaane, aakhir maxaa iska dhaafbo. Ilaahay ummadiis markaa ku maqan tahay, adduunkaa baaba ku ahaane. Fa Ilaahay ummadiis dhinac iska dhig, iyo dhan nabadgeli. Waxay haastaan Ilaah oo ziyaadi dheh, waxaa heshid Ilaahaygaa ku xamdi ku shukri, Ilaah ii badi ku dheh, Ilaah ii barakee ku dheh, Ilaah ii xafid ku dheh. Caruur haddaa leedahay sidoo kale, maal haddaa leedahay sidoo kale, haddaa kun shilin heshid sidoo kale, wax walbo oo Ilahay dhinaciisa kaaga imaado ku xamdi ku shukri, Ilaah ii barakee dheh, oo ku barakooba. Tan aakhiradaadane aday ku quseysaa. Ani ma kula gelaay, heblaay ma kula gelayso, heblo ma kula gelaay. Adduunka korkiis waxaa rabtaas u qas, adaa lagula xisaabtama. Meeshaa jeceshahay dhisaa ku dhaani.
Naar Jahannam alxamra daartid villa ka dhiso, Jannat alfirdaws alaclaa daartid villa ka dhiso. Albaabkii adiga aa jeceshahay jannada in lagaa geliyo aday kugu xiran tahay, okay? Laakiin ummadda Ilaahay inaa iska dhaaftid naftaaday ku xiran tahay, taas aakhiradaada maa. Fa waxaa idin leeyahay intaasne waana iga tahay oo walaaltinimo ah. Intaasne waxa aniga aan ku noolahay waaye. Ani qof bini aadam ma fiiriyo. Adduunka Ilaahay waxaa ugu jeclahay heer sare inaa aga noolaado. Ba idin ma sheegaya heer sare riyadeeda, like Ilaahay wax badan ku riyaa lagu dhaha xiris wax makaa dhibe. Riyada aan adduunka ka leeyahay inta makusoo koobmayso, laakiin just Ilaahan ka sugaa. Qof bini aadam ku mashquul heer sare inaan ku noolaada jeclaa. Laakiin wallaahi alcadiim, intaas wax la eg maanta hadduu 1000 shilin iigu soo darsamo lacagteeda, waa u sujuudaa Ilaahay. Haddaan sujuud ka gaarinne, gacmahan kor u taagaa, waa ku xamdiyaa, waa ku shukriyaa. Qof bini aadam kuma maqni. Noloshaan nolol ka xun oo ka xun oo ka abiyuusan oo ka abiyuusan oo meelaan jiifta aan haysaninaan soo maray. Weligay qof bini aadam wuxuu leeyahay ma fiirnay. Weligay ma dhihin hebelaa guri deganay, saar adi maxaa jid u jiiftaa? Weligay ma dhihin. Anoo lacag haysanin weligay ma dhihin hebel maxaa u siisay Ilaahayo ana ay siinin. Weligay ma dhihin. Halka shay keliya oon aan mar walba ka gocdo mase aan ka cishoodo, aan Ilaahay aan yani haddana ka raaligeleeyey inaan dhahay: Ilaahayow, ciddeeda waa iga qaadatay, familkeyga waa iga qaadatay, caafimaadkeyga maxaa ugu darsatay? Yani wax maxaa iigu bedeli weysay caafimaadkeyga? Xataa iigu bedel inaa familkeyga iga qaadatay, caafimaadkeyga iigu bedel inaan dhahay oo like anoo oonayo, qof oo ciishan oo oonayo oo xanuunsan, xanuunka ka dambadiye aan ahay, Ilaahay xataa inuu ii qabanayo uma maleynayo. Sometimes bini aadan ah waa daciifa, like markaa daciifo inaa aan ku hadlay aan dhahay: Ilaahayow, familkeyga waa iga qaadatay, maxaa iigu dartay xanuun? Ilaah ma caafimaad iigu bedeshid. Adduunku wax kaloo aan ka rajeynayo markaas xilligaas xanuunkii ahay la taagan yahay, wax kaloo aan ka rajeynayo ma jirto, waxaa waaye inaan caafimaado. Taasna Ilaahigay waa ka raaligalastay. Laakiin weligay wallaahi qof bini aadan wuxuu haasto ma dhihin, qofkaas bini aadanka wuxuu haasto maxaa adina u heli weyse maan dhihin. Mar xanuun iga tanbataa waxaan dhahay: Ilaahayow, ciddeeda waa iga qaatay, caafimaad maxaa igu bedeli weysay? Yani Ilahay qofka marka wax ka qaato wuxuu ugu bedelaa la maahan. Fa Ilaahu maxaa caafimaad iigu bedeli weysay? Taasne gafaan u arkay, waana ka raaligeliyay. Ilaahay waa u sujuuday, waa u rakac, waa u dugtay, waana Ilaahu iga cafiya dhahay. Bini aadan ahay, sometimes bini aadanka iimaankooda daciif oo noqdaa, laakiin qof bini aadan kuma aan xadgudbin, qof bini aadan gaf kamaan gelin, qof bini aadan kuma mashquulin, qof bini aadan gacantiisa gacan sareysa aan fiiri aan dhahay qofkan wuxuu haysta maxaan u haysan waaye. Maraa waxaan gaaray aan raadiyey ani qof i caawiyo oo wallaahi maraa waxaan raadiyey qof i caawiyo oo like xataa wax walba ii awoodo. Dadkan aa arkaysiin oo caloosha iyo wada horeyso oo mar walba qof idhoo saaraya caawi, waxaan ugu calool jilcaya waxa aan soo mar waay. Wax marka aad martid waa dareemaya qofka kale. WhatsAppkayga ma fiiriyo, lambarka hadda oo sadaqada lagu aruuriyo waxaan u fiirinaynin yastin bini aadan igama ahan. Dadka saa u like dadka saa u maxaa la u ixtiraamo ama u support gareeyo, Ilaahay anaa is og. Ma idin dhahay aniga qofta ugu fiican adduunka ah? Waaw, maku dhahay. Boqolaal dad aan iiga wanaagsanaa joogaan, laakiin at least dadka wanaagsanaan ka mid ah. WhatsAppkayga waxaa u fureynin saare iyo caawa haddaa maqal caloosha ay horeyso, qofkaas inaa caawiyo isku dara culeys is saaraa, waana xanuunsanay. Fa nolol tan u adag aa soo maray. Weligeena qof bini aadan gacantiisa ma fiirinin wallaahi. Meelaa seexdo anigoo waasanaas arkay, bacdi aan jiifanaya xataa liigada dumiyo la dhahay meeshaan aa dhisateen beer dad iska islaameed iska leeyahay waaye ee ka guura. Aaba waxa isiiyo bax guri iigu kareysa idhahna aan haysanin. Hooyo idhahda bax guri ii kareysa anaa kaa bixinaya kira aan haysanin. Walaal idhahay anaa kuusoo shaqeynayo guri ii dhex seexa aan haysanin. Nin i qabo oo idhahay anaa kuusoo shaqeynayo guri dhex jiifo aan haysanin. Garab aan haysanin, qof wax isiiya aan haysanin, waalid kaleenta wax isiiya aan haysanin, meelaan seexda aan haysanin, aan cunugna wato, aana jiranahay 24 sac iyo ka badan aan isbitaal xataa dhex jiifay oo dhiig lagu shubay. Jirada haasana idin sheegay.
3 bil walba intaan ku caafimaaday. Maalmaha inta imaanayay TikTokgeyga hore, hadda qofkii arko wejigeyga hore iyo hadda isma lahan. Hadda cirbadaa ku noolahay. Xilligaas ma haysanin kaalmaati, ma haysanin cirbada, ma haysanin baaris fiican, ma haysanin meel oo waxaa jiifanayna Ilaah ogyahay oo duurduur ah. Qof walba bac inta iska dhistay dhex seexanay. Jasiiradda Kiyos dadka soo maraa yaqaano. Noloshaan hadda aa arkaysid waxaan u taaganahay, Ilaahayaan usoo sabray. Xanuunkaasaan soo maray,